Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay safar shaqo uu ku tegey Singabuur. Culummada wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacdi diiniya u jeediyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha dowladda ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintuna ay garoonka Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen, kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa qaaraddaasi Yurub. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku wareejiyey qeyb qalabka sboortiska oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan ee garoomada kala duwan ee lagu ciyaaraya uu gaadhsiiyey gobolkaasi Daadmadheedh. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay safar shaqo uu ku tegey Singabuur. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland waxauu si faahfaahsan uga hadlay safarka shaqo uu ku tegey wadankaasi Singabuur, isagoo sheegay in howlaha shaqada u muhiim ah uu halkaasi u tegey kulamo ballaadhan oo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wadankaasi. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in shaqada ballaadhan ee u hayso wasaaradani qarankani Somaliland ay tahay mid baaxadeedu aada u sarreeyo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Safarkaa Singapore waxa uu ka mid yahay un shaqooyinka wasaaraddu ay ugu heelan tahay inay ama qorshaheeda ugu jira in lagu tayayo, lagu dardargeliyo oo lagu xoojiyo adeega hufan ee u hayso bulshada. Taasunbuu ka mid ahaa. Runtii wafdi baan halkan annaga marka hore u yeedhnay qolada reer Singapore, khaasatan xubno ka socda aviation sectorkooda, qeybta maamulka hawada, weliba akademiyadda iskuulka lagu barto waxyaalahaas, iyo qolo samaysa qalabkan hawada lagu maamulo ayaa noo yimi, halkan noogu yimi. Kulan shirkii aan halkan ku yeelanay ayuu daba socday. Marka iyagaa noo soo diray martiqaad rasmi ah, kaasaanu ku tagnay oo aanu kula kulanay markaa madaxdii wasaaradda aviation academiga Singapore ama xarunta akademiyadda ee waa jaamacadun weeye, aan si kale u dhigo, lagu barto aqoonta, hadday tahay amniga iyo securityga madaarada, waa kuwa buwaagtoodii, hadday tahay oo iskuullada dhan waan soo maray, hadday tahay qaybta air traffica ee maamusha hawada sare ee diyaarada ama lagu fadhiisiiyo ama lagu hago, hadday tahay qaybta xagga maamulka aviationka, hadday tahay qaybta emergencyga iyo damdamiska iyo waxyaalaha la halmaalaa, qaybahoo dhan waanu soo maray. Runtii waxay noo ahayd safar taariikhi ah oo wanaagsan. Wixii aanu ka soo wada hadlayna wax badan oo dan u ah Somaliland baa ku jiray. Qorshaheedina waa gelaynaa, waana ku tala jiraa inay tababaro badan aanu shaqaalaheena oo ay ka qayb qaataan xagga casriyeynta madaaradeedana qayb bay ka tahay inay nagala qayb qaataan, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo madaxa waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulanka madaxa waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta, Marwe Ubax Maxamed, waxaanay ku dheeraatay muhiimadda kulankan oo ay sheegtay in uu isugu jiro qodobo ay ka mid yihiin sidii loo wadaagi lahaa macluumaadka iyo warbixinta la xidhiidha mashaariicda kasoo kabashada abaaraha iyo weliba sidii layskula meel dhigi lahaa meelaynta mashaariicdaasi. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa iyaguna warbixinno dheer dhankooga ka soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, Mudane Cismaan Jaamac Aw Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, iyo xubnaha ka socday ururada caalamiga ah iyo hay-adaha. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, waxa uu xafiiskiisa faahfaahin kaga bixiyey guud ahaanba waxa uu kulankani daarnaa, waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaan maanta shir runtii aad iyo aad u muhiima ayaanu la yeelnay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oonu kula yeelnay xafiiska. Hay-adahaasoo wada shaqeyn naga.
Hayso oo annagu aanu nahay main gate ay kasoo galayeen dowladnimada ama marka xidhiidhka annagu aanu qaabilsanay haddaanu wasaaradda planning-ka. Hay-adaha runtii waa u mahadnaqayna dhammaan. Waxay ahaayeen international NGO-gii iyo UN agencies-kii, labaduba si fiican oo mugli ayay shirkaa u yimaadeen. Shirkaa ujeedadiisu waxay ahayd in ay nagala qayb qaataan, maadaama ay tii hore abaaraha nagala qayb qaateen, weliba si fiican nagala qayb qaateen, oo ugu mahadnaqayno hay-adahaas, inay tan dambe ee recovery-ga ah ee aan ugu talagalnay dadkii ka soo doogay abaarta, ama xooluhu ka madheen ama beerihii ka xumaadeen ama aan biyo haysan, in ay nagala qayb qaataan. Sidaad ogtiin, waxaa 18-kii May aynu ku bedelnay maalintii celebrationka ama dabaaldegeeni inaynu fundraising u bedelno, lacag ururin. Lacagta waxaa targetkeenu iyo 10 million. Waxaan imanka sida aan ku hayo xogta waxaan ururinay ilaa 5 milyan, 3 milyan oo dadkeena iyo tijaarteena iyo 2 milyan oo DP World. Marka lacagta aynu ururinay ee targetkeenu ilaa 10 milyan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku xoolayno dadkeeni xoolu ka baxeen, maadaama ay dowladda roolkaa qaadatay. Hay-adihiina waxaanu ku nidhi inta loo yeernay, maxay idinka meelayaan, maxaa lagu caawinaysaa? Marka hay-adaha intooda badani iyaga laftooda waxay hayaan mashaariic, mashaariicdaasay ugu talagaleen. Qaarkood baa xoolo iibinaya ugu talagalay, qaar baa ceelal biyaa qodayay, qaar baa doonayay inay balliya sameeyaan. Marka si aan cududaa u midayno, taa dowladnimo ee 10-kaa milyana iyo iyagoo iyaga millions aanu ka filanay iyagoo haya, inaanu labada cududood midayno, hal meel dadkayga ka fiidh karayno oo aanay dhicin overlapping ama aanay iska dul dhicdhicin. Degmo annagu aanu xoolaynay oo dowladdu xoolaysay, hay-aduhuna inaanay xoolasiin; degmo annagu aanu biyo siinay, iyaguna inaanay biyo siinin. Inay noqoto center point wasaaradda planning oo halkan aanu xogta ku helno, kadibna aan la wadaagno guddida abaaraha iyo guddida recoveryga ee 18 May, inaan labadaa la wadaagno. Runtii si fiican bay noo aqbaleen.
Culummada wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo wacdi diini ah oo ka hadlayay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan u soo jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda ee dalka.
Saddexda wasaaradood ee wacdiga loo jeediyey ayaa kala ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhowr qaybood ka kooban ayaa booqday wasaaradda maaliyadda oo ay muxaadiro diiniya oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan ka jeediyeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdixakiin Sheekh Maxamed, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka tirsan waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Oo Ilaahay baa amray rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Ilaahay baa le waani Maxamedow, waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta, kuwa iimaankoodu dhab yahay baa. Saas darteed baa iyadoo dadku ay cilmi wada leeyihiin, aqoontii diinta aynu wada leenahay, ayaa haddana waxa culimadu had jeer khaas loogu sii muxuu ahaa mudaa in ay dadka macnihii tadkiir, xusuusin dheeraada ay la yimaadeen baa dadkuna ay runtii kuwaana qaataan wacdiga iyo waanadaas ay ummaddu u sheegayaan baa. Wuxuu Alla baryi jiray inuu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan oo Rajab iyo Shacbaan oo ka horeeya ayuu odhan jiray markay bishaan: "Allahuma baarikna fi Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan." Ilaah noo barakay uri bilaha ka horeeya Ramadaan ee Rajab iyo Shacbaan.
Waxaa si weyn u soo dhoweeyey culimada madaxa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaa halkan noogu yimid culimmadii waaweyneed ee ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxay noogu yimaadeen inay wacyigeliyaan oo ogaano iyo tusaaleynba ay naga wacyigeliyaan arrimaha dee na khuseeya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda oo ka kooban hadda halkan waxaa fadhiya waa kuwii xarunta waa waaxdii.
Culimada muxaadirada ka jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, iyo culimo kale.
Sida ugu weyn waa saa'imiintaba bishaas Ramadaan dadka soo yaala. Waxaa jirta albaab keliya oo xidhan oo jannada ah oo aan la furin bisha Ramadaan soo gashay mooyaane. Albaabkaas waxaa loo furaa maanta qiyaamaha dadka saa'imiinta ah ee soonkoodii si wanaagsan soomi jiray, ee dembiga laqaykalkooda ka ilaalinayey, ee xanta ka ilaalinayey, ee beenta ka ilaalinayey, ee dagaalka ka ilaalinayey. Soonka waxaa jira qof sooma oo maanta la sooma oo soonkiisii aan sabab keenin, soonka fardii wuxuu dhacay sababkii hore keenin. Mid wuu caayay, mid wuu la dagaalamay, mid wuu xantay.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa si weyn culimada ugu soo dhoweeyey shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Inta badan qab baa igu jirta. Qofka haddii la aflagaadeeyo ama la maago, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo waa lagu dulaysta, wax iska celi, waad ceebowda. Haddaad maanta cafido, yaa dabadeed taasi waxay ku kalifaysaa inuu dhibaato ku dhaco. Nabigu wuxuu yihi cafwiga waxaa laga dheefaa cizi iyo sharaf ayaad ka helaysa, laakiin haddaad aar goosato dulli baad ka qaadaysa. Waayo lib waxaad leedahay intaad cafisay. Qof gabadfal kugu sameeyey haddii aad cafiso, isaga iyo adiguba waxa isla ogtiin.
Shaqaalaha saddexdaasi wasaaradood ee loo jeediyey maanta muxaadirada diiniga ah ayaa waxa ay culimmada weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan soonka iyo bisha Rabadaan. Ugu dambeyna saddexda wasaaradood ayaa shaqaalahooda loo qeybiyey, islamarkaana la guddoonsiiyey kutub Qur'aanka Kariimka ah oo loogu talagalay in ay akhristaan shaqaalaha wasaaradahaasi. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboori, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abukar, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa qaaradaasi Yurub, iyadoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta iyo Telefishinka Qaranka Somaliland ay garoonka Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen.
Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa dalal ku yaala qaaradda Yurub ku soo dhoweeyey maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka Telefishinka Qaranka iyo suxufiyiin ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha Telefishinka Qaranka Somaliland, iyo maareeye ku-xigeenka Telefishinka Qaranka Maxamed Xuseen Faarax ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin inay dalkiisii hooyo ku soo dhoweeyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland oo dalka ku soo guryo noqday.
Safarku uu dhib badan yahay walaalkeen Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal ee caalamiga. Safarkaa labada muddo ee labada toddobaad qaatay ee Yurub, gaar ahaan Scandinavianka uu ku tegeyna, kasoo noqoshada iyo nabad soo noqoshadaba Ilahay baan ugu mahadnaqanaa. Waa maalmo adag xagga shaqada marka la eego, dadku iska tabcaansanyay, shaqadiina socoto, laakiin miisaanka Axmed uu leeyahay iyo muxuu ahaaye saaxiibtinimada darteed baan shaqada uga soo baxnay oo aan ugu nimid muxuu ahaa garoonka aniyo maarayhuba. Shaqadii qarankuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Axmed, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waan la soconnay soo dhoweyntii iyo muxuu ahaay si lagu qaabilay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ku soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaa soo noqoshada dhaqsaha leh uu inoo soo noqday iyo nabadqabka inoo yimid iyo nabadqabka aynu isku wada nimid. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa insha Allah. Aad iyo aad baanu Axmed agaasima kugu soo dhoweynaynaa waddankaagii hooyo, dalkaagii hooyo. Waxaa ku soo dhoweynaysa wasaaraddaadii warfaafinta, gaar ahaan bahda TV-ga oo macaa wariyayaashii, maareeyaashii dhammaan aanu halkan ku dhannahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaa, saaxib.
Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee loogu qaabilay dalkiisii hooyo, wuxuuna ka xog warramay socdaalka uu kaga soo laabtay dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa bahda Wasaaradda Warfaafinta ee halkan joogta, maariyaha TV, maariyaha guud ee TV-ga qaranka ugu horeeyo, maariya ku-xigeenka Ridwaan Cadiid, Khadar iyo asxaabta kale bahda ka socota iyo familigeyga halkan igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan soo marnay wadamada Sweden, Denmark, Switzerland iyo Norway. Waxaan la kulamay markaa annagiyo wafdi kalena wada soconay oo wasiire ka koobnaa jaaliyadaha kala duwan ee wadamada ku yaala. Waxaan kaloo la kulanay markaa hay-ado horumarneyd iyo qaar ganacsi oo waddanka runtii inay maalgashi ku samaystaan doonaya. Safarku guud ahaan runtii guul buu ku dhammaaday. Xuskii 18 May baanu ku beeganay oo la xuseeyey meelaha 18 May laga xuseeyey, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku dhawaaqay. Waxaanu gaadhsiinay fariintii ahayd in sanadkan lagu talagalay 18 May in lagu taagaleeyo dadkeenii abaaro waxyeeleeyeen. Waxaana runtii farxad iyo guulah dadka qurbaha oo runtii abaarina hore uga qayb qaatay, culaysyo badanna saaran yihiin, in haddana ay aqbaleen go'aanka madaxweynaha iyo soo jeedinta, islamarkaana ay ballan qaadeen lacagihii loo qoondeeyey inay soo diraan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa qurba joogga halkaa inoo joogay iyo jaaliyaduhu. Runtii waa dad wadaniyadoodu ay naga sarraysa innaga dadka dalka jooga. Mar kasta waddankay ka wareysanayaan, Wanaagga waddankay ku weydiinayaan, waxyaalaha ay dhibsadaan ee aadka u necab yihiin waxaa ka mid ah wararka runtii aan saliiraad toona lahayn ee warbaahinta qaar ay gudbiso, oo runtii aad iyo aad ay uga naxaan. Yurub runtii waxa weeyaan fariinta qur'aanka ka diri lahaa waxa weeyaan dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka u hanqaltaagaya inay Yurub tagaan. Runtii anuu noloshaan ku soo arkay aad iyo aad bay runtii uga hooseysaa nolosha halkan aan ku haysanno. Qofkii Ilaahay garansiiyen baa runtii garan karaya nimcada halkan ku haysanno. Meel masaajidkii aad tallaabo ku jiro, shanta waqti aad ku tukanayso, eedaankii aad maqlayso, rabadaantaadii soonkaagii si nadiif aad u soomi karayso, xorriyad dheeraad aad haysato, aadan ajnabi ka ahayn. Intaaba runtii xaggaa kama jiraan. Dhalinyarada halkaa inaga joogta iyo muwaadiniinta halkaa inaga joogaana, kooda xataa shaqada fiican haystaa kuma qanacsana runtii. Qalbiga markaad ka eegtaad saraysataan, wuxuu rajeynaya waddankiisa ku soo noqdo. Midda qura muhiimka ah waddamada Yurub inaan ka barano muhiimka ay tahay waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambeynta ay dhigteen runtii.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey quudinta iyo afurinta dadka xiskooda wax u dhiman yahay iyo sidoo kale dadka jilicda sanadkaasi oo lagu qabtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Shir uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ahna maayarka magaala madaxda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ayaa lagu qabtay maanta xarunta dowladda hoose ee Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayay quudinta iyo afurinta dadka danyarta ah iyo kuwa caasimadda ku noole jilicsan ee xiskoodu uu dhiman yahay. Maxamed Xuseen Jagac oo ka mid ah dadka u samafala dadka jilicsan iyo kuwa xiskoodu dhiman yahay ayaa isaguna duqa caasimadda ku dhiirigeliyey kuna guwaabiyey sidii hawshan ay ugu guntan lahaayeen. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu ka warramayaa qorshahooda ku wajahan quudinta iyo afurinta dadka jilicsan, isaga oo sheegay in labada kantarool ee bariga iyo galbeedka ee caasimadda Hargeysa laga soo galo ay dhigi doonaan mid kastaba 100 qof afurkood.
Waxaan maanta shacbiga caasimadda halkan uga sheegayaa iyo dadka musaafiriintaaba in labada kantarool mid 100 qof insha Allahu tacaala lagu afurinayo oo dadka musaafirka ah. Qodobka labaadina waxa weeyaan Jagac oon maalmahanba raadinayey oon islahaa talow ninkaasi hawshii idinka qaabilayay aad ka qaabili doonaa. Alxamdulilah inuu soo gooyo noqday. 2 sano ka hor baan Jagac kulannay, iyadoo aanu annaguna wixii raashina iyo shidaal aanu karayna aanu ku daraynay, isna karinta qaybinta dadka waalani hudheelada wax ka cunaan. Hudheeladii oo dhan way xidhan yihiin maalintii. Ilaahay kuma waajibin soonka, in wax la siiyaana waa waajib. Marka waxaan leeyahay Jagacna Ilaahay adigoo 100 adigoo kalea naga kaa dhaliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu hawshaana inuu isagu hawshiisii qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xisbiga Kulmiye ayaa qalab isboortis oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan garoomada lagu ciyaarayo ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta agab ciyaareed ku wareejiyey isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh. Agabkan ciyaareed oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada iyo ka qayb qaadashada tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa halkaasi si rasmiya maanta ugu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Cumar Awdaahir.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, waxaan isuduwa kugu wareejinayaa qalab ciyaareed oo loogu talagalay xisbiga Kulmiye ugu talagalay naadiyada gobolka Daadmadheedh ama dhalinyarada Daadmadheedh ee bisha Ramadaan inay ciyaaraan, oo maxaan ku dhahday ka kooban dhar, galaasyadii, maxaan ku dhahday, abagudda lagu kala helayey, koobkii la kala helayey, biladihii iyo kubadihii cagteed kii lagu ciyaarayay garoonka ayaan ku wareejinayaa. Kubaduhu waa laba kubadood, galaasadu waa laba galaas oo one iyo two ah, dariisku waxa weeye afar tiim weeyaan, iyo 20 biladood oo iyaguna ah biladihii ciyaaraha loo kala helayay. Waxaa soo diray xisbiga Kulmiye ayaa soo diray qalabkaa soo diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah guddoomiyaha dhalinyarada, maxaan ku dhahday, inuu barbaariyo, inuu maxaan ku dhahday dhiirigeliyo, oo ah guddoomiyaha dhalinyarada aada iyo aada ugu heelan oo dowladaha loo keliya maaha, gobol Somaliland oo dhan alaabta wuu u diray.
Isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri, oo isagu qalabkaasi la wareegay, iyo xogayaha gobolka Daadmadheedh, Khadar Maxamed Cabdi, ayaa iyaguna ka mahad celiyay agabkan ciyaareed ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye soo gaadhsiiyey.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga qura ee u heelan inuu horumariyo dhalinyarta Somaliland, waana xisbiga dhalinyarta Somaliland. Markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu ballan qaaday inuu dhalinyarta ka qaybgeliyo siyaasadda dalka. Ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee uu madaxweyne Siilaanyo sameeyey uu fuliyey. Wixii qabyaana waxaa dhammaystiri doonaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iminka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolku wuxuu nagu wareejiyey agab ka kooban kubado, koobo iyo direysyo oo lagu ciyaari doono, oo lagu talagalay orashada bisha Ramadaan in lagu ciyaaro, oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan loo qaybiyey. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada gobolka Daadmadheedh, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Dhalinyarada gobolka Daadmadheedhna way idinku hambalyanaya anigoo afkooda ku hadlaya.
Waxaa halkan uu ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye alaab uu soo dhiibay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka, oo uu kusoo hagaajiyey guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran Cabdinaajax, oo uu soo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Daadmadheedh. Halkaas anuguna aanu maxay tole markhaati ka nahay inuu ku wareejiyey isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, hadiidana uu ugu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan wareegyada ka bilaabmi doona garoomada gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan dalkoo dhan, in ay ugu dardargeliyo dhalinyarada gobolka Daadmadheedh si ay ula tartamaan hadhow gobollada kale.
Geesta kale, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka ciyaaraha ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi ay ku tartami doonaan ilaa lix kooxood oo ka mid ah heerarka kala duwan ee ka dhisan gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibidejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tababar u socday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Tababarkan uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, ayaa tababarkaasi waxaa qaadanayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dibdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkaasi wasaaradda dibdejinta ka taageeray hay'adda IOM. Waxaana tababarkaasi lagu baranayay muddadii 3da cisho ee uu socday xuquuqda uu leeyahay qofka muhaajirkaahi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Dayib Cabdiraxmaan Askar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay'adda IOM, waxaanu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabihii lagu baranayay muddadii uu socday shaqaalaha wasaaradda dibdejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kasoo qaybgalayaasha trainingkan IOM ay u qabatay wasaaradda dibudejinta ee Somaliland waxa uu ku saabsanaa kobcinta aqooneed ee shaqaalaha, gaar ahaan migrantka ama human rightska, counter traffickingka, oo ah, haddaan af Soomaaliya ku sheego, tahriibta iyo dhibteeda, ama qofka migrantka ah protectionkiisa, iyo hadduu Somalilander yahay iyo hadduu ka Ethiopianka ina dhex maraya yahay, sidii ay wasaaraddu aqoon dheeraada uga heli lahayd. Kanimaha trainingkii ugu horreeyay, training hore ayaanu bixinay oo sidan oo kale aanu ugu kobcinaynay wasaaradda dibudejinta. 3 cisho ayuu socday. Saddexdii cisho wasaaradda shaqaalaheedu si fiican ayay uga qayb qaateen. Wax badan oo iyaga laftooda ku dugnaa oo aqoon ah ayay isweydaarsadeen. Annaguna wixii aan usoo diyaarinay ayaanu la wadaagnay. Waxaa halkaasi ka soo baxday saddexdii cisho in ay ka faa'iidaysteen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda ku saabsan tahriibta iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda uu leeyahay qofka migrantka. Intaas waxaan dheer, haddii Ilaahay yidhaahdo, kani maaha trainingkii ugu horreeyey. Wasaaradda waxaanu la leenahay xidhiidh dhow, waxaanu ka wada shaqaynaa migrantka, waxaanu ka wada shaqaynaa emergencyga, howlo badan baanu wada qabanaa.
Halkaas ayuu kasii socon doonaa.
Geestiisana Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, ayaa u mahadnaqay hay-adda IOM, waxaanu kula dardaarmay xubnihii tababarkaasi qaatay ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland inay cilmigii ay barteen muddada 3da cishaa inay ku dabaqaan shaqada, islamarkaasina ay uga faa'iideeyaan shaqaalihii kale ee aan fursadda u helin inay qaataan tababarkan ee ka mid ah wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka wasaarad ahaan, waxay wasaaradda mandatekeeda uu yahay waxa weeyaan dadka qaxootiyada ah, returneeska, sida immigrantiga oo xafiiska iyaga maaragtay MRC uu wakiil looga yahay. Howlahaas oo dhani waa howlo ay u qabato maaragtay bulshada wasaaradda dibudejinta dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynuhu u wakiishay inay howlahaasi ay u qabato qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta uu inoo soo gabagaboobo workshopkaas qiimaha badnaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyagana mahadaan loo celinayaa isuduwayaasha gobollada inooga yimiday, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Berbera iyo Awdal iyo Gabiley, oo iyagu isku soo xilqaamay, sida Daad Madheedh iyo haddii abadidankeed leeyahay gobolkeena maaragtay Maroodijeex. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kuwa dibadda maaragtay gobollada inooga yimiday, intiinan gudaha ama gobollada dhowba ha noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha la shaqaaluhu uga faa'iidaysteena. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Wafdi ka socday hay-adda Bisha Cas ayaa gaadhay magaalada Burco, iyagoo soo kormeeray goobaha lagu daweynayo dadka uu ku dhacay shuban biyoodku.
Wafdi ballaaran oo ka socda ururka Bisha Cas ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Ujeeddada wafdigani ayaa ahayd sidii ay u kormeer lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dad tiro badan oo hayo xanuunka shubanbiyoodku, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo dugsiga kalkaaliyaasha caafimaad ee magaalada Burco. Waxaana hogaaminaya wafdigani ka socday ururka Bisha Cas guddoomiyaha hay-addaasi ee qaaradda Afrika. Wafdigani ayaa mid mid u booqday dadkii bukaanjiifka ee uu soo ritay cudurkaasi. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey goobtan iyo weliba intii ay furnayd tirada dadka lagu daweeyey Jaamac Ayaanla Cismaan.
Halkan waxa weeyaan xarunta lagu daaweynayo shuban biyoodka ee CTC da, Cholera Treatment Center. Shaqaalaha ka howlgalaa waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir, nursing iyo shaqaale kaloo fara badan. Markaa qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa 200 oo shaqaale ah. Markaa markay dadku halkan yimaadaan, labaa loo kala saaraa. Waxaa la mariyaa observation. Wixii shuban leh meeshaa la dhigaa, wixii aan shuban lahayn sida xundhur oo kale iyo waxyaabahaana dhakhtarkan u gudbinaa. Markaa intii ay halkan shaqada la bilaabay ilaa 2736 qof baa la qaabilay. Marka la eego maalintii 24kii saaci ugu dambeeyeyna waxaa la qaabilay 140 qof.
Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, oo halkaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inaad la socotaan guddoomiyihii ururka Bisha Cas ee Somaliland oo siyaaro ku yimi gobolka Togdheer, isagoo ujeedadiisu tahay inuu kormeero xarumaha dadka lagu hayo iyo dhibaatooyinka ka jira si uu ogaado. Awalba isagoo ogaa howlahana kii soo qabanqaabiyeyba uu yahay, inuu haddana ogaado xaalku siduu marayo. Markaa arrinkaas baynu nimi. Guddoomiyaha waxyaabaha talooyinka iyo sidii caadad ahayd iyo wixii uu adduunka maqashin doono iyo wuxuu meesha ku arkay intaba guddoomiyaha inuu faahfaahin doono.
Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Bakaal, ayaa sheegay inay kala bateen tirada ay dhakhaatiirta ururka Laanqeyraha Casi ay ugu talagaleen in markii hore ay daweeyeen, islamarkaasna ay waqti xaadirkani noqotay mid laban laaba.
Mushkiladda keliya ee ay ka cabanayaan waxa weeyaan wixii aan ugu soo talagallay ee marka hore aanu u sheegnay iyo dadka halkan ay ku arkeen way kala badan yihiin. Waxay filayeen maalintiiba ilaa 60 qof inay arkaan, 140 qof oo shuban biyooda inay shalay arkeen, laakiin hadda waxa weeye labalaab iyo ka badan. Taasi waxay keenaysaa ku talagalkoogii waxay dawo ku soo talagaleen iyo waxay ku soo talagaleen oo dhamm inuu labanlaabmo. Waa gobolka aanu ugu ballaarannahay ee ururka Bisha Casi xagga caafimaadka gobollada Somaliland waa hawsha ugu badan ka wada. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo addee aasaasihii ururka Bisha Cas ee Somaliland ba isagaa ugu horreeyey. Kormeer caadi ayaanu halkaa annagu ku nimi. Inaannu wixii halkan ka socday aragnana waajib bay ahayd. Runtiina saaka markaan eegay wax aad aan ugu farxana waan kala kulmay. Meesha dhinacna dee waad ka naxaysaayo, waxa weya dad aad u badan baa ayaa meesha jooga oo ku dhibaataysan. Midina way taallaa meesha.
Nimankan inala joogaa hawl kooban bay u yimaadeen. Gobolka Togdheerun bay ku filaan karaan Burco gudaheeda, laakiin haddii la yidhaahdo meel walba oo maanta shuban ka dhacaya hawl ku socdaan, suuragal maaha. Hay-ado badan baa dalka jooga, Burcadaha hay-ado kalaa jooga, in hay-aduhu qaybsadaan.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland ayaa isla maantaba kormeer ku tegay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco, halkaasoo kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ahba u soo jeediyay ardayda dhigata gargaarka degdega ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay kaga hadleen siday u dardargelin lahaayeen howlaha xisbiga ee dalkaasi.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen haweenka xisbiga Kulmiye aanay soo agaasimeen garabka haweenka ee laanta xisbiga Kulmiye ee London ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankaasi ayaa dhammaanba waxaa ka soo qayb galay laamaha xisbiga Kulmiye ee garabada haweenka oo ku kala sugan dalkan Britain gudihiisa, iyadoo halkaasina ay dhammaantoodii isku dardargelinayeen sidii ay habsimu socodka xisbiga ee dhinaca garabka haweenka ay kor ugu qaadi lahaayeen. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan aad mahad aad iyo aada oo aan duugoobahayn u jeedinayaa hablaha isa soo xilqaamay ee ka soo qayb galay xafladan, xaflad shirkan shaqo oo aanu ugu diyaargaroobi doono shirar soo socda ama xaflado waaweyn oo aanu dhigi doono insha Allah mustaqbalka dhow. Shirkaas oo aanu ugu diyaargaroobayno dardargelinta xusbiga, ugu diyaargaroobi lahayn farraysinadaynu samaynayno, howlaha aynu qabanayno, sidii aynu dadka maanta u kasban lahayn.
Anigoo matalaya gobolada bariga oo especially reer Sanaaga, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bulshada aan ahay iyo bulshada aan ka imiba inay xisbiga keliya ee ay taageersan yihiin uu yahay Kulmiye, meel kalena aanay taageerin weligood. Sidii ay Siilaanyo 100% u taageereen, ay Muuse Biixina u taageersan yihiin 100%. Waxaan Muuse Biixi iyo reer Hargeysada ugu bishaaraynayaa inaanu codka iyagu yahay Muuse Biixi oo aan wax shakiya ina kala dhex gelin.
Kolley guddoomiyaha iiga tegay hadalkii. Maxaan dhahdaa, haddii aan ka warramo Sheffield, Sheffield sideedu horta marka ugu horeysa waa hormood. 95% Sheffield waxa weeye Kulmiye. Garabka haweenka ee Kulmiye ee magaalada Sheffield iyo garabka ragga ee Sheffield ee Kulmiye waxa weeyaan laba garab oo runtii wada duula, mid la'aana ma duuli karno. Kulmiye wuu dhaqaaqay, waayo ballanqaadkii hore oo dhan wuu oofiyey, kuwa dambena Muuse ayaa noo dhammaystiraya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqaalaha meesha jooga reer Sheffield. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aanu waddankii qabanno sidaanu u dhannahay, waanu israjistar garaynay ilaa aanu Muuse kursiga saarno. Waxaanu ku tashannay oonu ku ballannay inaanaan daalin oo aanaan haraadin oo aanaan mar qura nasanin ilaa inta aanu Muuse saarayno kursiga.
Dumarka maxaa u taalla hawl? Somalilanderka Kulmiye ee meel kasta jooga maxaa u taalla? Waxa inoo taalla workshopka maanta walaashan inoo soo diyaarisay inaan hadhow ka wada shaqayno, inaan maskaxdeenna istiirsanno oon isdhegaysanno.
Laakiin hawl baa laynaga doonayaa, xoog baa laynaga doonayaa, shaqo badan baa laynaga doonayaa. Waxna fadhiga kuma yimaadaan. Marka waxaan rabnaa inaynu fadhiga ka kacno oo aynu ragga wax la qaybsanno. Haddii kale sidaasunbaa 30% laynoogu sasabi doonaa.
Laanta East London haa, waxaan samaynay dhalinyaradii, garabkii dhalinyarada iyo garabkii haweenka way dhisan yihiin, garabkii ragguna way horey usii dhisnaayeenba. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan doonayaa inaynu wada shaqayno laamaha oo dhan UK oo dhan inay wada shaqeeyaan oo inaan u kala hadhin maxaa heeday shaqada.
Markaa waxaan leeyahay dee kolley waxay ahayd shirkii ururka haweenka xisbiga Kulmiye.
Taasoo maanta ay igu soo marti qaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dee wax badanna inaan xaan ka idhaahda ma doonayo. Garabka uu haweenka kaga duulo Kulmiye waa hadday Somaliland noqoto iyo hadday Yurub noqotaba waa haweenka weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka oo iyaduna ah qof had iyo gooraale u taagan hawsha iyo dardargelinta xisbiga, daacadna ka waad aad baad ugu mahadsantahay guddoomiye. Sidaasaan kaga baxayaa, ku dheeraan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caynaawi Cusmaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee kubadda cagta ayaa laga bilaabay degmada Maxamuud Haybe.
Furitaankii koobka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee degmada Maxamuud Haybe ee garoonka Maxamuud Axmed Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa iyo taliya ku-xigeenka qeybta howlgelinta ee isla bariga, xubno ka mid ah dhallinyarada xisbil xaakimka talada dalka hayo ee Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, qaar ka mid ah guddida soo qabanqaabisay koobka Rabadaanta ee degmada Maxamuud Haybe iyo boqolaal ka mid a daawadayaal ka soo qayb galay ciyaartan oo isaga yimi guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Maxamuud Haybe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay ka hor intii aanay ciyaartu bilaabmeen taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa, Muxiyadiin Cabdikariin Ibraahim, oo ka warramay ka mas-uul ahaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ka soo qayb galaan furitaanka koobka kubadda cagta ee Rabadaanta ee degmada Maxamuud Haybe ee garoonka Maxamuud Axmed Cali. Waxaanuu intaasi ku daray Muxiyadiin Cabdikariin Ibraahim, taliya ku-xigeenka bariga magaalada Hargeysa, in kubadda cagtu ay ka qayb qaadato isdhexgalka dhallinyarada, taasi oo loo baahan yahay buu yidhi in la xoojiyo, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaataan guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu idinku hambalyaynaynaa ama idinku bogaadinaynaa inaad horta nabadgelyadana ilaalisaan, ciyaartana sideeda aad u dhiirigelisaan oo nin walbaba aad dhinacaaga iska xil saarto. Annaguna goobjoog baanu idinla ahaanaynaa, wax kastoo nooga baata waa idinla qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyo ku-xigeenka howlgelinta ee qaybta bariga magaalada Hargeysa, Bedel Xasan Ismaaciil, oo sheegay in loo baahan yahay inay dhallinyaradu ilaaliyaan amniga, islamarkaana aan cidnaba laga aqbalaynin buu yidhi in nabadgelyada ay waxu dhimaan.
Kubadda cagtu waa tii bulshada isdhex gelinayd, ummadda isku soo jiidi layd, qabyaaladda, qaadka, balwadda ka dhex saari layd. Laakiin markaa iminka gool laysku dhaliyo, laysku xanaaqe, la kala badiyo, laba xaafadood oo kala safto, laba kooxood oo kala safto, ilaa caawa rabashkaasu taagnaado iyo dibna ugu ciyaari maysaan. Idinkana dee tallaaba laydka qaaday. Rumaan idin sheegayaa si sharaf loo qiima leh oon muran iyo xagxagasho toona lahayn.
Xubno ka mid ah guddida qabanqaabada koobka Rabadaanta, Xamse Ibraahim Cismaan, Cabdisamed Maxamuud Xaashi iyo Doctor Barkhad Suleymaan Cali ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay inay si weyn ugu howlgaleen hirgelinta koobkani, waxaana ay kooxaha ku loolamaya koobkani u soo jeediyeen in ay si weyn u ilaaliyaan amniga, islamarkaana ay iska xil saaraan inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Marka koobkan waxaa lagu dhiirigelinayaa dhallinyaradii si looga hortago tahriibka iyo wixii la halmaala. Marka waa dhiirigelin ah dhallinyaradii inay dee kubadda ciyaarto oo lagala soo jiido balwadaha. Marka waxaan aad u soo dhoweynaynaa ciddii qabanqaabisay koobkan oo ah ka koobnayd guddi iyo kooxda Horyaal.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa saraakiishii runtii noo sii deysay maantana amarkii dee ku soo fulisay in garoomadii maanta Rabadaanta dib ugu furmaan Maxamuud Haybe, oo aad aan ugu ammaanaya ciidanka Somaliland. Waxa weeyaan aad baad dhammaantiin waxaan nooran lahaa, waxa weeyaan maanta waxaan furaynaa garoonkii Maxamuud Axmed Cali oo runtii xidhnaa muddo dheer, muddo dheer oo waxa weeyaan 7 bilood ahaa. Maantana alxamdulilah waxaa dib noogu furmi doonaa koobkii Rabadaanta.
Intaa kadibna ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabantay, waxaana ciyaarta koobkani lagu furay labada kooxood ee Real Star iyo kooxda kale ee ku ciyaaraysa magaca Faransiis, iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar heerkeedu aada u sarreeyo oo guud ahaanba daawadayaashii daawanayay si weyn u soo jiidatay, waxaanay guushu 1-0 ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Faransiis. Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Maxamuud Haybe.
Wararka kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa magaalada Hargeysa laga furay carwo ganacsi oo la yidhaahdo Black and White, taasi oo dadweynaha ugu tala gashay adeegyada hoga dadku ay xidhaan noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dharka iyo kabaha dhalinyarada iyo dadka waaweynba. Sacad Muuse Axmed oo ah mulkiilaha carwadani ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u hayaan ee ay ugu talagaleen.
Waxaan dhammaan bulshaweynta ku dhaqan agagaarka gobolka Maroodijeex ugu bushaareynaa inaan u furnay dukaankan oo la magac baxay Black and White, isagoo furan 3 habeen imika.
Waxaan ugu bushaareynaa inaan u keennay dhar ay nooc, taasoo kii wax haystay, kii aan waxba haysan, intuba qiimuhu raali gelinayaan. Waxaan aad iyo aada ugu bushaareynayaa dhammaan dadweynaha inaan u keeni doonno, intanna ay u taallo, inuu keeni doonno safaro badan oo aada u cajabin doona, hadday noqoto kabihii, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto macawiisii, hadday noqoto khamiisyadii, sandaladii, ay nooc, dhammaan inaanu ka agab tari doonno agabka xagga dharka. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.